Ummad yahay, ku baraaruga habeenkan. Habeenkani waa habeen cajiiba. Habeenkani habeen la dhayalsan kara ma ahan. Habeenkani habeen ma ahan laga dibdhici karo fursadda Ilaahayna siinayo. Waa habeenka raxmadda iyo naxariista iyo dembi dhaafka. Jaaniskaas aynu ka wada faa'iidayso. Xitaa hadda anugu aan ka gaabiyo, walaalaheen baa xasuusinaynaa, lacalla ajir inaan ku helna gaarsiintan. Ha adiguna sidoo kale, xitaa haddaada samayn karin, adiguna qof kale gaarsiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo meel kastood ku sugantihiinba, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Allah idin barakeeyo. Habeenka soo socda ee bisha 15 ay marayso Shacbaan, ma ogtihiin naxariista kala duwan ee ku jirta, walaalayaal? Muxuuse habeenkani ka dhigan yahay? Waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa si gaara u fiirinayo, oo aniga iyo adigu aad ku jirta aan ku jirno. Ilaahay naxariistiisa ayuu sidaa usoo fidinayaa si uusan waqtiyada kale u fidin oo u furin, saasuu u daadin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka isu dhig naxariistaa Ilaahay, dabayshaa naxariiseed isu dhig. Waa habeenka 15 bisha Shacbaan, niska ay marayso. Riwaayadaha in badan waxaa lagu wariyey in rasuulka Ilaahay laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Shacbaan waa bishaydii." Yacni nabiga salligiisa badi calayhi salaatu wasalaam, magaciisa badi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waraaqaha lagaa qoray ha ku arko camal kastood qabatay hortiisa iyo gadaashiisaba magaca Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxay kaa dhibaysaa inaad ku sallidid, ku tasbiixsatid, ku dikridid salliga rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam? Bishaan waa bishayduu yidhi. Badi markaad salligiisa, magaciisa badi, ku carfi waraaqahaada, ku carfi noloshaada, ku nadiifi noloshaada biidni illah. Habeen qaaliya weeye, habeen cajiiba weeye, habeen Ilaahay addoommo badan naarta ka xoreynayo. Ilaahw nagu dar kuwaas. Caawa waxay maraysaa bisha Shacbaan 13, laba beri baa dhiman. Yacni jumcahan oo caawa ah marka laga reebo Sabti iyo Axadba, marka waa Axadda ama Isniinta, waa habeenka Axadda soo gelaysa wey. Marka waa habeenka sidaa u qaaliya. Xadiiska rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam u fiirsada qiimaha badan. Ina Allaha, Ilaahay rabbulcaalamiin, layadalicu fii leylati nisfi min Shacbaan. Wuxuu soo eegayaa addoomihiisa kala duwan habeenka kala barka bisha Shacbaan. Ilaahay baana soo eegay. Mar hadduu Ilaahay saa kuusoo fiiriyey, il naxariis kugu fiiriyey subxaanahu wa tacaala, waxba kaama maqna. Yacni Ilaahay baana soo fiirinaya si gaar ah mar walba, asagoo Ilaahay noo jeeda oo samiicun caliimun basiir u yahay, ayaa haddana habeenkaa sidaa qiimo u leeyahay. Bishaan sideedaba qiimaheeda haddana waxaa usii siyaadinayo ku daray Nebi Muxamed daraadiis sala Allahu calayhi wasalam bay qiimo iyo sharaf ka siyaadsatay. Ilaahay markuuna soo fiiriyo habeenkaa 15aad, hebel iyo heblaayo adigoo ah kusoo fiiriyo, Ilaahay kusoo eego, muxuu samaynayaa? Fayakfiru, dembi buu u dhaafayaa, lijamiici khalqihi, dhammaan addoomihiisa. Adigu aad ku jirto, anigu ku jiro, biidni illaah. Dhammaan addoommaha Ilaahay waa loo dambi dhaafa habeenkaas. Khalaas, ogow waxaan dhacaya, arrimahan dhacaya, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam sabab buu ka yahay in dembiga habeenkaasi weyn loo dhaafo subxaanahu watacaala. Uu sidaa yeelo dhammaan ummadda dhan, insaanka oo dhan baa loo dambi dhaafaa, hal lagama tago, naartana waa laga xoreeya. Halkaa waxaad ka garatay, yacni shardi ma ahan habeenkaa inuu kuu soo galo adoo salaad u taagan, adoo nadiif ah, adoo dembi samayn, adoo bilaa dembi inuu habeenkaa kuusoo galo saad waxaa u heshid ma ahan. Fayakfiru lijamiici khalqihi, macnaha dembiilayaal wey, dadka macaasida xumaanta ku fogaada, waxaasoo dhan bay fursad u tahay. Waxaanoo dhan jaaniska habeenadan, bilahan, zamanadan barakaysanee naxariista gaarkaa wata, Ilaahay muxuu noogu soo celcelinaya subxaanahu wa tacaala? Si fursad loo siiyo qofka dembiyada ku qarqoomay, kan gaabiyey, kan ciriiriga ku jira, waxaasoo dhan baa fursad iyo jaanis la siinaya. Idan dembigii dhammaan waa loo dhaafay. Intaas miya? Ilaa limushrikin, mid Ilaahay u shirki sameeye mooyaane oo Ilaahay ku kufriye mooyaane, aw mushaaxin, mid cuqdadlowa, tu cuqdadleeya ama mid cuqdadlowa, Ama mid mushrika, labada xagga dhigaa laleeyahay, labadan looma dambi dhaafaya habeenkaas. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Labadaa looma dambi dhaaf. Cuqdadlow, kii qaraabadiisa gooyey, kii asxaabtiisa gooyey, kii xuquuqda ku tuntay, kan xasadka, makriga, dhagarta, khubsiga, balaayo dhan qofka qalbiga ku wata, qalbigiisa ka nadiifin, kaa looma dambi dhaafayo, walow muslim ba ha ahaadee. Qalbigaada nadiifi. Marka qalbigu hadduu fasaado waa kuu dhammaatay, camaasha iyo nolosha waa kaa fasaadaysaa. Mudqa nabigu ku tilmaamay cad hilib oo gaaban oo jirka ku dhex jira inuu caqligu yahay, qalbigu yahay. Idaa fasada fasada aljasadu kulluh, wa idaa saluxa saluxa aljasadu kulluh. Hadduu hagaaga jirkaa hagaagaya, hadduu fasaadana camaasha dhan baa fasaadaysa. Subxaanaka yaa rabbi. Ilaahay dhammaan ummadduu dambi dhaafay ilaa mid xaasida, cuqdadlow iyo mushrik mooyaane. Ummaddaa maxaa kaa reebay marka? Cuqdadaana qofka kale u qabtid baa waxaan ku yeelaysa, ma iska nadiifis intaan la gaarin. Cuqdadaana qofka kale u qabtid baa jaaniskaa ku dhaafiyey, baa fursaddaa ku dhaafiyey, baa kaa dhigay nasiib xumo qofay ku habsatay. Intaa oo keliya miya? Maya. Riwaayadaha qaar waxay tilmaameen idaa kaana leylatu nisfi min Shacbaan, habeenka leylatu nisfiga, habeenka 15aad markay bisha Shacbaan tahay, iطalaca Allahu ilaa khalqihi, khalqigiisu Alla soo fiiriya, fayakfiru lilmu'mini, mu'minka ayuu dambi dhaafa, wayumli lilkaafiri, kan kaafirkaabuu Ilaahay u seeta dheereeyay, uu iyaama u kaadiya si adduunyada u daaqo hal mar loo qabto. Wayadacu ahla alxiqdi, dadka cuqdadlowyaasha ah ee uur kutaashada xun wata, bixiqdihim buu oga tegayaa, cuqdadoodaas buu oga tegayaa, xataa yadacuuh, ilaa ayagu ka tagayaan cuqdadaan, looma dambi dhaafayo ilaa ayagu uurxumadan iyo xasadkan iyo xiqdigan iyo nacaybkan iyo karaahiyadan iyo waxaanoo dhan ay ka baxayaan. Ukaadiyaa laleeyahay, looma dambi dhaafayo, looma saamaxayo. Marka habeenka uu soo dhawaado axaadiistan iyo riwaayadan arka, aad baan u argagaxaa, aad baan u cabsadaa. Ilaahu Rabbiyow, qalbigeena noo nadiifi, nolosheenna noo nadiifi. Habeenkaas Ilaahow barakadiisana soo xiji, caafimaadkiisana soo xiji yaa Rabbi. Ilaahow haddaad nagu qortay dadka nasiib xumada ku dhacday, ahlu naarnimo, Ilaahow Rabbiyow oo looxul maxfuudkaada ku qortay, Ilaahow naga tir, raxmadaada iyo fadligaada dartiis Allow nooga tir, oo Ilaahow jannadaada iyo fadligaada na dhexgeli subxaanahu watacala. Ilaahay ciqaabtiisaan ka cabsanaynaa, naxariistiisaan rajaynaynaa. Walaalayaal, marka habeenkaasaa soo socda, cuqdadan iska saara, xumaantan iska fogeeya, suusajaaniskaasi bilaashkaa noo dhaafi. Marka magaca rasuulka Ilaahay weynee, naxariistaa Ilaahay u bambax, iska tasbiixso, iska istikfaarso. Wax dhiba oo kaa imaanaya ma jiraan, lacag iyo mushaar lagaaga qaadanaya, kaar lagugu jaraya ma jiro. Waa Rabbulcaalamiin. Waqtiyadaasoo dhan wuxuu kugu soo celcelinaya waxa weye saa uga faa'iidaysatid. Waqtiyadaana ma dhammaanayaan, laakiin adigu waa dhammaano, waa tegi, ma soo noqonaysid. Shacbaan way tegin, Shacbaan kale waa imaan. Marka Ilahi waxaan ka rajaynaynaa aafooyinka kala duwan, sharta dhacaysa adduunkan, waxaan isbedbedelayaa, cuduradan, colaadahan, abaarahan, inuu Ilaahay naga dulqaado, inuu Ilaahay naga fogeeyo, inuu Ilaahay naga celiyo, inuu Ilaahay caafimaad noogu bedelo xanuunka, Ilaahay noogu bedelo colaadda ammaan, Ilaahay noogu bedelo abaarta roob iyo aara. Ilaahay sidaasaan weydiisanaynaa. Ummad yahay ku baraaruga habeenkan, ummad yahay ku baraaruga habeenkan. Habeenkani waa habeen cajiiba, habeenkani habeen la dhayalsan kara ma ahan, habeenkani habeen ma ahan laga dibdhici karo fursadda Ilaahayna siinayo. Waa habeenka raxmadda iyo naxariista iyo dembi dhaafka. Jaaniskaas aynu ka wada faa'iidaysano. Jaanis adduunyo iyo lacag haddii naloo furo, mid safka hore yacni ka daahaya ma jirayo. Safkan Ilaahay dembi dhaafka yar saaqada u bixinayo, Ilaahay subxaanahu watacaala aynu u horumar, markaas aynu guul gaarayna. Ilaahay haydan barakeeyo, haydan xafido, dembigiinana ha dhaafo dhammaanteenna. Sidoo kale Ilahay dembigeena ha dhaafo, hana xafido, dacfigeenna Ilaahay hanaga kabo. Waxaan idiin sheegayaa soomkana badiya. Wallaahi waxaan u sheegayaa ma ahan anigu inaan samaynayo, shardi ma ahan. Xitaa haddaan anigu aan ka gaabiyo, xitaa haddaan ka waxyaalahaasi aan ka dib dhacno, walaalaheen baa xasuusinaynaa, lacalla ajir inaan ku helna gaarsiintan. Ha adiguna sidoo kale, xitaa haddaadan samayn karin, adiguna qof kale gaarsiisii shargare. Rabbiga ayaa ku xafido, horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.